Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu barnaamijyadeenna kusoo gudbinno. Waxaynu joognaa xilligii aan idiin soo gudbinaynay qisooyinka. Dad badan waxay dalbadeen qisooyinka inaynu soo kordhinno, laakiin aad baynu arrinkaa uga fiirsan doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa macluumaad cusub oo qisooyinka iyo arrimahooda ku saabsan oo aanu howl kale la damacsannahay. Yaana warka idinku daadinin. Qisada aanu markan idiin soo gudbinayno ama toddobaadkan waa qiso cajiiba oo markaa ku saabsan dembi baaris la yaab leh iyo dil dhacay. Haddaba qisadanu jacayl ma ah, waa qiso laakiin ilaa hadda la hadalhayo. Sanadkii 2016-kii, waa mar dhoweyto, ayaa waxay ka dhacday waddanka Baxrayn, magaalo la yidhaahdo Xidda, weliba meel u dhow masjid caana oo halkaa ku yaala, xaafad ku taala ayaa markaa qisadu ay ka dhacday. Masjidka waxaa la yidhaahdaa Masjidul Widaad Al Miftaax. Dadka degan Baxrayn way garan karaan. Haddaba waa sheeko ilaa maanta aada loo hadal hayo oo qof kasta oo reer Baxrayna iyo adduunka intiisa kaleba aad markaa loola socdo. Waxay sababtay in adduunyada oo dhan qaybta baarista dembiyada caalamiga ah lagu daro dembigan, sida uu u soo saaray baaraha ee hawsha ka shaqaynayay ee reer Baxrayn. Sida caadada ah, waxaa qoray sheekadan qoraaga reer Kuweyt ee Abudalaal Al Xamaraani. Qisada wuxuu ugu magac daray qisadii farmashiistihii Suudaaniga ahaa ee ka dhacday Baxrayn. Haddaba qisadu maxay tahay? Maxaa la baarayaa? Sidee wax lagu ogaanayaa? Waxaan idiin hayaa arrin la yaab leh. Haddaba qisadii yaan gudagalaynaa, ayaana warka idinku daalinin. Qoys Masri ah oo ka kooban aabbe iyo hooyo iyo wiil yar oo ay dhaleen oo 3 sano jiray ayay qisadani qusaynin doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2016, iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo galab casira ay tahay, saacaddu 4tii galabnimo meelahaas ay ku aadan tahay, ayaa wiil yar oo reerku ay dhaleen oo 3 sano jir ah oo lagu magacaabayay Firaas Maxamed Cumar ayaa dibadda guriga u soo baxay. Caadiyan xaafaddu waa ammaan, cabsi badani ma jirto, wax jiriimaha ama dembiya oo meelaha ka dhaca ma jiraan, waddanku waa iska nabad. Wiilka uu iska soo ciyaari jiray, uu iska soo laaban jiray. Hooyaduna afurkeeda iyo waxeedaasi iska samaysan jirtay, bannaanka uu tegi soo joogi jiray. 3 sano jiraa uu iska soo laabanaya, wax dhiba ma jirin. Odaguna shaquu ku maqan yahay iyo howlihiisii caadiga ahaa. Odagiyaa yimid, maamadii wuxuu weydiiyey, "Wiilkii yaraa aawo?" Hadduu meelaha ku ciyaaraya, tiri, bannaankaas amuu jiraa. Bannaankiyaa la tegay, nag cunugii lama hayo. War xagguu galay cunugii? Deriska taga, weydiiya. Waa xilli afura, afurkiyaa soo dhow. Deriskii oo dhan ma arkin, waa lala raadiyey, inta ka dhac, inta ka dhac, nag waa la waayo cunug. War cunuga yaa laqay? War xaafadda waxa laguma aqooninay, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? War cunugii aawa? Nag meel kasta waa la waayay. Boliiskii aa yimid, waa loo sheegay, waxaa la wiilkii waa la weysan yahay, xaafadii oo dhan aa raadinaysa. Nasiib xumo, eriyada kamera male. Kaamirooyinka mararka qaar faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, haddii wiilkaas meesha uu guriga iyo eriyadiisu kamera ku xirnaan lahayd, Waa la ogaan lahaa wiilkii iyo cidda qaadatay iyo siday wax ugu dhaceen iyo meesha kaamara male. Wiilkiina waa la waayey, wax raada iyo cid ma jirto. Booliisku waxay idhahdeen, ma waxaa jiray dad aad wax isku qabateen? May, ha sheegin. Yaab yaabaa dhacay. Maalinaa dhammaatay, wiilkii lama hayo. Maalinkii labaadaa dhammaaday, wiilkii lama hayo. Maalin saddexaadkiia marka wax dhici doonaan. Nin aan xaafadda deganayn ayaa wuxuu tegay farmashi aan ku oolin xaafadda. Macnaha farmashigu meel xaafadda ka baxsan, xaafad kale ayuu ku yaallaa. Ninkii farmashiguu tegay si uu daawo uga soo gato xilli subaxa meelahaas. Waa maalinkii saddexaad cunuga la la'ya. Ninkii farmashiga markuu yimid, wuxuu arkay ninkii farmashiistaha ahaa oo Suudaaniga ahaa oo gaarigiisii oo bannaanka taagan marba dhinac la wareeganay. Yaa saydali, yaa saydali, uu leey, farmashiistow, kaale daawada iga gado, daawaan u baahnaa. Ninkii hawl kaloo ku mashquulsanyay. Ninkii kastamarka ahaa ama meesha tegay ee daawada inuu soo gata rabay ayaa soo dhaqaaqay. Wuxuu ag yimid ninkii Suudaaniga ah ee farmashiistaha ahaa oo mashquulsan. Ninkiisuu gaariga ula warwareeganayay, marba meel u fiirinayay. Markii dambe wuxuu furay albaabka qaybta dambe ee gaariga. Qaybta dambe ee gaariga alaabta la dhigto ayuu furay. Ma furay, ninkii Suudaaniga ahaa iyo ninkii kaleba hal maray qayliyaan: "Waa war, maxaa ka dhacay meesha? Cunug yar oo dhintay ayaaba meesha ku jira." Ninkii waa qayliyey, wuxuu yidhi, "War wa isku soo baxay." Waa ninkii farmashiga yimidaa qaylinaya. Suudaanigii naxdinuuba la dhaqaaqi la'ya. "War waxaa kan maxay ahayn? Gaariga yaa kuu geliyay?" Boliiskiyaa yimid. Booliiska de waxay hayeen xogtii wiilkii la weysnaa moogta. Booliiskiyaa yimid. Ninkii Suudaaniga ahaa waa la katiinadeeyey, waa la kaxeeyey. Wiilkii gaarigii waa laga saaray, wixii oo dhan gaarigii, wixii oo dhan booliiskaa ka haystay. Sheeko way soo socotaa. Cidda wiilkan dishay ma Suudaaniga ma qof kalaa? Sheeko la yaab lahaa dhici doonta. Waxyaabaha mararka qaar la leeyahay baarayaashu waa inay aad u feejignaadaan oo ay cadaalad ka shaqeeyaan oo aysan ku degdegin mararka qaar kiisaska ay baarayaan, si markiiba qofka aysan u dhihin waa isagaa dambiilaah. Marka xigmad badan ayaa ku jirta sheekadan, wax badan laga baran doono, waa arki doonaa. Ninkii waa la kaxiyey, waa la xiray. Waxaa la soo ogaaday Suudaanigu xaafadan farmashiga inuu ku leeyahay, gaarigana uu isagu leeyahay, laakiin uu degan yahay, uu daris la yahay reerka Masriga ee cunugan Firaas uu ka lumay. Inuu xaafaddaa degan yahay ninkan, waaba dariskooda. Baarayaashii, joornaalistayaashii, joornaaladii, warbaahintii waddanka Baxrayn oo dhan waxaa la leeyahay waa la helay mujrimkii, ninkii maaragtay cunuga dilay. Boliiskiia gacanta ku dhigay. Waa nin Suudaani ah, waa nin waa raxa ninkaxa noocee waay, ninka naxariis darana, cunug 3 sano jira waayuu u dilay. Waa booliiskii baarayaal yaryara markii hore hawsha baarayay. Waxaa ka tambadiyey saxaafadii iyo shaaricii, wadooyinkii, hadaladii dadkii: "War ninka hala dilo, hala toogto Suudaaniga xunka ah." Wakiilu niyaaba, xeer ilaaliyaha guud, waa nin aada u degan, caqli badan, kiisas waaweyn oo dilal ah soo saaray, dilaayaashii hawshaas. Ninkaa waa nin cajiib ah waayo.
Ninkiyaa ninkii loo keen, waxaa loo soo gudbiyey halkaas xeer ilaalintii, macnaha dacwad oogayaashii, si ay u xaqiijiyaan ninkan dembiga, hadhow maxkamad u geeyaan. Ninkanna marka waa la daldalayaa, xataa waa cunug yaruu dilay dee, ma iyadaa loo naxayaa, ma meesha dhagaha layska garaacaya. Ninkii markaa ninkii waraystay wuxuu warniyow, adi xaggee deganta? Waraani xaafadaasaa deganay. Haye, sidee wax u dhacay? Dadka kale iga baxuu yidhi. Isaga iyo waxaa isku soo haray ninka Suudaaniga. Ninka Suudaaniga, Ilaahay baa igala oguuley, wuxuu leeya, wallaahi inaanan waxba kala socon aniga, waxaan gaariga anaa iskale, wiilka anaa wax ka raadinayo. Haye, wiilka habeen iyo maalinaan wax ka raadinayo, dariskayga waayo, cidda wax gaariga ii geliya ma garanayo. Ninkii baaraha ninka wejigiisu fiirinaya, malaamixul wej, macnaha wejiga, aragtida qofka iyo waxa dhan uu akhrinayaa. Ninkan marka waxaa u soo baxday ninkan inuusan dilaaga ahayn, laakiin meeshii kaamira male, gurigii iyo dariskii iyo wax kaamira ku xiran male, sidee lagu ogaanaa dilaaga? Marka ninkii marka wuxuu aaminay ninkan inuusan ninka dilin, wiilka dilin, laakiin wiilkii iyo hawshiisii way adag tahay aaday. Ninka marka baarista hawsha ugu adkaatay. Ninkii marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, maalinkii wiilka waa la waayey, familkiisu ay lahaayeen, adi maxaa qabanaysa? Oo fiirsada, su-aalaha waa su-aalo cilmi ah waayo. Dadka weliba boliiska ama wax baaraya inay wax badan arrinkan ka ogaadaan, bulshaduna way u baahantay. Wuxuu yidhi, maxaa qabanaysay maalinkaas? Ninkan marka wuxuu yidhi, war aniga waa soonnaa, yidhi, maadaama Ramadaan ay ahayd, duhurkii ayaan iska soo xiray farmashigii, subaxii hore ilaa duhurkii aan iska soo shaqaystay. Haye, waan soo baxay, gaarigaygaan soo qaatay, supermarket xaafadda agteeda ahaan soo maray, adeeg badanaan ka soo gatay maadaama Ramadaan ay ahayd. Gurigaygaan tegay. Haye, gurigaygaan tegay, adeegii wixii aan iska dhigay, salaadii casar iyo wixii ani wiilkayga yarkaa iska tukanay, waa iska seexday. Afurkii la gaaray. Wiil marka wuxuu leeyahay 8 sano jira iyo xaaskiisa ayaa guriga u jooga isaga. Wiilkaygii aniga markaan afurnay, waa soo baxnay masjidkii si aan taraawiixdii cishihii usoo dukanno ayaan masaajidka aadnay. Xaaskayguna iyaduna salligeedii qaadatay iyo howlaheedii qaybtii dumarka ee masaajidka ayay iyaduna taraawiixda inay kusoo dukato u aaday. Sidaasaa habeenkaa noogu dhammaaday. Waay, iska tagu yir, marka hala sii xiro, hawsha way soconaysaa. Saxaafadii ninkii Suudaaniga waa jarjarayaan, ciwaanba ciwaana lasoo dhigayaa, sawirkiisaa la keenayaa, dilaagii waa kan, xeer ilaalinta ninkan maxay ugu dhagan tahay, ninkan maa maxkamadda la geeyo, ninkan waa laga dhaadhicin la'yahay. Dacwad oogaha guud ee Baxrayn odagan waa laga dhaadhicin la'yahay sheekadan ninkan inuu dilka geysta, laakiin wuxuu rabaa dilaaga sidii lagu heli lahaa, cunuga ninka saas yeelay ee dilay ee ninkan gaarigiisa gadaal ugu riday waa in la helaa u taagan. Ninkii marka qolkiisiyaa lagu xiray ninkii. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayow i badbaaday, Ilaahayow aniga waxaan shaqa ku mariyo iska leeyay. Ilintaa socota, kuwa boliiska sii wada waxay ilinkaa saari mayso, wallaahi qoortaa lagaa jaraa Suudaaniyo hadday kugu caddaato ay leeyihin. Ninkii waa la xiray. Ninkii wuxuu yidhi, gaari qaata, boliiska soo kaxeeya, gabadha uu qabo iyo wiilkiisa 8 jirkaa uu sheegay hala ii keenu yidhi, wax kale ha weydiinina adig. Gaariga boliiska orda ayaa gurigiisii tegay, xaaskiisii iyo wiilkii nab baa la soo siiyey.
Sida loo soo waday ninkii xeer ilaaliyaha loo baalki waxaa loo keenay dacwad oogi xeer ilaaliyihii. Su-aashii uu ninka weydiiyey ayuu iyaga weydiiyey, sababtoo asaga sida loo soo xiray xaaskiisa iyo cunugiisa cidna muusan arkin. Ninkan waa xiran, qofna ma arki karaa layidhi, meeluu ku xiran yahay. Xaaskii iyo wiilkii waxaa la weydiiyey, waxaa layidhi, maalinkii wiilka yarka ah la weynayay muxuu samaynayay xaajigaaga? Gabadhii waxay tiri wiilkan dhashay iyo wiilkii, xataa hooyada iyo cunugeeda kala goonihii u waraysana. Marka hore hooyada u waraysana, habartii waxay u sheegtay wixii uu ninka u sheegay. Isagoo adeeg waduu noo yimid, waa seexanay, casirkaa la tukaday, habeenkii taraawiixaan aadnay, intii uu sheegay. Wiilkaa la ii keeno yidhi. Haddana wiilkii yaraa 8 jirkaa loo keenay. Baabaa wuxuu sameeyey afurkii iyo wixii noo soo adeegay, adeeguu noo keenay, casirkaa isla dukanay, waa seexanay, afurka waa afurnay, sidii iyuu sheegay. Ha iska baxuu dhah, hala geey gurigooda. Warkii waa iswaafaqayaa. Nin jawaabta cunuga yarkaa uu bixiyey, xaaskiisa ninka Suudaaniga jawaabta ay bixisay, isaga jawaabta uu bixiyey waa isleeyihi. Yaa marka cunuga meeqa saaca la afduubay? Marka ciddii guriga iska lahayd waxay taagan yihiin cunugeena 4tii galabnimo ayaa weynay ilaa maqribkii inta udhaxaysa. 5tii galabnimo aabihiisa yimid, 4tii galabnimona anaa maaragtay albaabka ka furay. Waktigii la waayay ninkan waaba jiifaaba. Waa la yaabanya, sidee wuxuu jiraa? Ninkii marka baarista ahaa, ninkii aliigu yeeru yidhi, maalinka kalea loo yeeray. Warniya, wuxuu yidhi, adiga waa israacaynaa, yidhi, ani adiga. Haye, baabuurkaan qaadanaynaa. Haye, maalinkaas wixii aa samaysay, adeegii aa gadatay, bacihii aa ku riday, sidii aa u adeegtay, guriga saa u tagtay, baabuurka saa meesha ugu baarkintay, guriga saa u gashay, wixii aa samaynayo yidhi, anigoo kuu jeedaa samaynay. Waayahay yidhi. Supermarketka marka wuxuu leeyahay kameruu leeyahay. Waa loo soo sheegay, waxaa layidhi supermarketka wixii aa gadatay waxaan ahayn haddaa gadatay iska jir. Wixii maalinkaa aa gadatay waa xusuusanahu yidhi, aniga wixii aan gatay inta bac aa ku shubtaa ku shubay aa layidhi, sidii yaa samaynay. U fiirsada ninka caqligiisa baaraha ah, nin caadiya ma. Kiiska wuxuu noqday international kiis. Booliiska adduunka hadda waxyaabaha ay dib marka ay baarid samaynayaan ay tix raacaana lagu daray. Gaarigiiu la soo fuula ninka, sidii u wad meeshaa marta, mar supermarketkii tag, adeegii samay, bacihii ku rid, wixii dhan samay. Ninkaas sidii u sameeyey, bacihiisuu gadaal ku ritay, gaarigiisuu dabooshay, waa la soo baxay, waa la soo socday, guriga yaa la yimid. Saad bacaha u qaadaysay u qaadaa layidhi. Ninkaa dhowr bacna gacantaanu ku qabtay, dhowr bacna gacantaanu ku qabtay. Albaabkii gadaale see ku xirtaa layidhi. Xusulkiisa marka suxulka ayuu albaabka dhag ku siiyey. Albaabka dhag markuu siiyey, ninkan gurigu aaday, alaabtii u geynayay. Albaabkii marka ma xirmin. Albaabka dhag markii la siiyey si fiican uma xirmin. Ninkii baaraha ah meesha waxba uu ka dareemay. Okay, shaqadii wuu dhameeyey, gaarigii wixii uu soo qaateen booliiska, waa la soo baxay, ninkii xabsigiisaa lagu tuuray. Baarihii marka wuxuu yidhi, waxaa samaysaan ninkan maaragtay Suudaaniga ah faylkiisa laii keeno, macnaha faylkiisa, noloshiisa. Ninkan dembi ma soo galay? Ma nin hadda ka hor la xirayaa? Ma nin siduu yahay? Nin caynkee waayo?
Faylashiisa ninkan waxaa layidhi xataa ganaax, xataa maalin lama ganaax. Waa nin mutacalina, saydaliista waxaa layidhaha, farmashiista ah, iska shaqaysta, gaarigiisa isagaa iskale, meeshaasuu ka shaqaystaa. Ninkan dembi dhan malaha. Okay, wuxuu yidhi marka taqriir dibbigii, macnaha warbixintii caafimaadka cunuga yarkaa wuxuu u dhintay halii keenu yidhi. Warbixintii marka waxaa loo keenay cunuga inuu u dhintay inuu neef qabatoomay, macnaha meesha lagu xeray oo qabta lagu siiyey inuu ku neef qabatoomay, meesha uu u dhintay, oksijiinkii wixii iyo arrimahaas inuu u dhintay sheegeen. Laakiin jirkiisa cunuga wax kale lagama arkin, gacanta ninka laguma arkin, ma taabanin wax cid kale xataa oo gacmo kale iyo waxaas iyo xataa laguma arkin. Baarihii marka wuxuu yidhi waxaad basamaad faro waxaa ka qaadaan gaariga meesha bokiska bannaanka iyo gudahaba faraha laga qaado, dhinac kasta faraha la baaro. Gaariga bannaankiisa faraha ninka Suudaaniga waaye, gudahana cunugiya meel kasta taabtay gudaha. Marka wuxuu leeyahay bokiska gaariga marka gadaal lasoo xiraayo meel oo saan camal loo soo qaban karo, cunugii farihiisa meeshii ku yaalla saas gudaha inuu ku raftay oo meel walba faraha gaarsiiyana waa la arkay. Waayahay u dhaha. Marka ninkii baaraha wuxuu yidhi waa la ogaaday sheekada, wixiisuu isku laalaabtay, gaarigaa la ii diyaariyuu yidhi. Wuu subaxii dambe wuxuu soo aaday gurigii reerkii Firaas, cunugii yaraa reerkiisi. Markaasuu wuxuu weydiiyey ninkan Suudaaniga ka warrama xaalkiisa, darisa aydeen. Axsanu nnaas waayo, nin ka fiican daris weligeena manala noqonin, waaban naga dhaadhici la'dahay ninkan inuu fal noocaa geystay. Waa nin fiican, waa nin wanaagsan u ahaa. Dariskii oo dhan waa isku raaceen ninkan waxa uu sameeyey wax aynu ka malaysanayna maaha. Waxaa la sugayaa marka ninkan maarata baaraha u ah oo maarata dacwadoogaha ah oo arrinta kiiska gacanta ku haya, taqriirkiisaa la sugayaa. Ninkii markaa taqriiru soo saaray, wuxuu dhahay waxaynu ogaanay, u fiirsada, ninkan wuxuu ogaanayaa wiilka yarka ah ninkan inuusan bokiska markii alaabta uu kala baxay uusan si fiican u xirin. Wiilka yarkaa gurigooda iyo gaariga meeshuu yaalan way isku dhow yihiin, ogow. Wiilka yarkaa markuu inta soo baxay uu gaarigii gadaal galay, uu isku xiray qab, wuu isku xiray, meeluu ka baxuna waayey. Ninkaana gaarigii muusan kaxayn mar dambe ilaa habeenkii waa tii taraawiixuu iska aadayo oo subaxii dambe iska soo kaxaystay gaariga. Saacado badan cunug meesha ku jiray. Marka khaliijkuna habeenii maalinba waa kulayl, waa ogtihiin, waa xilli xaraaraddu iska kulushahay, kulaylkii iyo neef qabatoobay cunuga sidaasuu markaa meesha ugu dhintay. Waxyaabaha marka la yaab kale baaraha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaan la yaabay markii hore, ninkan waa nin wax bartay Suudaaniga, xataa hadduu dilka geystay farmashiga wuxuu leeyahay kaamirooyinuu leeyahay, kaamirooyinka farmashigaa la ii keenay. Ninkan kaamirada iyo meel walba inay ku xirtay, gaariga inuu la warwareegay, albaabka inta furay waa arkay. Nin wax dilay oo sanduuqa gaarigiisii gadaal gashanaya oo haddana og meesha dhan inay kaamira tahay, maantoo dhan baaraya, gaariga furaya, waa iga dhaadhici weyse. Ninkii marka su-aalu weydiiyey, wuxuu yidhi adiga maxaa ka qabanaysay gaariga agtiisa kaamirooyin ku arag? Wuxuu yidhi gaariga waxbaan ka dareemayay ur, waxaas yidhi marka Yaanyuuraa soo gashay meesha, mid yaroo ku dhimatay, majiir ama dooliya ku dhintay, sidee wax urura dareemaya? Marka ninkaa subaxii uu ii imaanayo, uu farmashiga wax iga gadileeya, aniga gaariga aan la wareeganayo, gaarigii markaan soo kaxeeyaan wax dareemayay, wixiiyaan marka gaariga ka raadinayay. Markii dambaa waxaan siri yiri, war gadaalna maa ka fiirisid? Marka wuxuu yidhi, midda kalena nin gadaal wax ugu qarsoon yihiin iyadoo qof kale ag taagan yahay muu furaa? Ma dhici karto. Waxyaabaha marka shakiga igeliya taasay ahayd. Baaritaankii dambena saasuu noqday. Markii dambena wuxuu yidhi, waxaynu maaragtay ku guulaysanay inaynu kiiska kusoo gabagabaynay ninka maskiinka ah ee loo gafay, ee saxaafaddu u gaftay, ee maaragtay dhibaatada intaa la-eg la kulmay, in maaragtay uu beri yahay, wiilkana uu sidaa ku dhintay ayuu soo saaray baarihii. Ninkii Suudaaniga ahaa nolosha wuu sii joogi waayey Baxrayn, ilaa markii dambe la sheegay inuu Baxrayn isaga iyo familkiisu isaga guureen. Meelay aadeen marka lama yaqaan, ma Suudaanu aaday, ma meel kaluu u guuray, lama yaqaano. Laakiin waxaa ceeboobay saxaafadii oo ninkaa la dilooy ku haysay wixii oo dhan. Waxaa sidoo kale magac weyn yeeshay ninkii baaraha ahaa ee reer Baxrayn oo ninkaa maskiinkaa badbaadiyey. Xadiiskii nebiga ayaa wuxuu ahaa qaadiyaani fi nnaar wa qaadi fi ljanna. Marka qaadiyaashu ama garsoorayaashu waxyaabo yaray naar ku geli karaan, wax yarna jannay ku aadi karaan. Marka qaadiga keligiis miyaa xadiiska? Maya, qof kasta oo go'aan leh inuu qof dembi kusoo oogi karo oo xukumi karo ayay arrinkaa qusaysaa. Marka qaadigaasu wuxuu ahaa nin caqli badan, saliima, wanaagsan, aad iyo aad kiiskii ugu guulaystay. Kiiskii waxa uu yaalaa hadda matxafka weyn ee booliiska waddanka Baxrayn. Faylashiisii wixiise dhan baarihii waxaa qaatay booliiska adduunka ayaa yimaada, waxay kala qaataan xogta iyo waxyaabaha la yaab kale ee dhaca. Wuxuu noqday marka kiis caalami ah oo booliiska adduunka oo dhan ay ninkaa wax weyn ka barteen. Haddaba qisadeena toddobaadkan oo ku saabsanayd sheekada cajiibka ah ee sanadkii 2016-kii ka dhacday Baxrayn intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad fara badan oo qisadu ay xambaarsanayd oo aad wax badan ka barateen. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim, soo qora. Hana iloobinina barnaamijka inaa qisada like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena Nadaara TV, fadlan subscribe ka saaro. Haddaad sidoo kale nagala socotid Facebookgeena, page-ka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey oo barnaamijka like garey oo share garey. Inta aan qiso kale ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fariimihiina waa muhiim, soo qora. Sidaas iyo nabadgelyo.